Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaca guddoonka Golaha Shacabka iyo magaca dhammaan xildhibaanada xubinka ka ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee federaalka ah waxaan tacsi u diraynaa eheladii qaraabada uu ka geeriyooday Xildhibaan Aadan Xaaji Xuseen Cismaan oo xubinka ahaa baarlamaanka Puntland. Dhammaan waxaa si gaar ah aan ugu tacsiyeynaynaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, Mudane Saciid, iyo dhammaan xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Ilaahay sabar dhammaanteed hanaga siiyo geeridii ku timid Xildhibaan Aadan Xaaji Xuseen Cusmaan oo xubinka ahaa baarlamaanka Puntland, isagoo ku geeriyooday magaaladan Xamar, isagoo gacan ka gardaran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee federaalka ah waxaan ku wargelinayaa in xildhibaanka isaga ahaa heer xildhibaan berito lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Waxaan farayaa dhammaantooda inay ka qayb galaan si oo heer qaran ah ay meesha aaskiisa uga qayb galaan oo duugaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu baryayaa in jannadii uu ka waraabiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, firaashkii rawdatuljanna Ilaahay u firaasho, jannada firdoosana Ilaahay oo nasiibkiisa ka dhigo oo raxmadiisa ku geliyo, annakana gadaashiisii Ilaahay nama fidneeyo.